Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wacalaa aali Muxamed. Masaladii ku saabsanayd salaada qadcigeeda ay goynayaan qofka dumara ee markaa qaangaadhka ah, eyga madow iyo dameerka, waynagii ka soo hadalnay, waana sidaynu u sheegnay oo saddexdaasi haddii ay markaa salaaddii soo maraan waa goynayaan. Yacni kii soo maraa saddexdaa ka midiba salaaddii waa goynayaa. Goyntana waxaa looga jeedaa ibtaal, salaaddii buraysa cala alqawli araajix, marka qowlka raajixa lagu socdo. Waxaynu ka reebnay uun qofkii dumar ee tukanaysay, haddii qof dumari hormarto sida raajixa ah ka goyn mayso, laakiin labadii kale waa ka goynayaan. Laakiin qofkii dumara haddii qof dumari hormarto salaaddii ka goyn mayso, ka burin mayso. Sutro la'aanteed ay ka horteeda markaa marto ama sutrada sokadeed ay marto, yacni kama burinayso. Laakiin ninkii hadday hormarto qofka dumari oo ay sutrada sokadeed marto waa ka burinaysaa. Adilada markaa loo daliishaday culamada qaarkood ay daliishadeen oo jamaahiirta ah ay yidhaahdeen qadciga waxaa looga jeedaa khushuucdaa go'ayso, sawaabkaa yaraanaya, laakiin lagama tilmaamayo salaaddu inay burayso. Yacni badankeeda waa ka jawaabnay. Waxaynu ugu noqonaynaa laba shay. Waa mide nabiga sala allahu alayh wasalam inan markaa Ummu Salama dhashay oo Zaynab la yidhaahdaa inay hormartay aanu nebigu salaaddii uga bixin ayaa la soo wariyey, Imaam Axmed iyo Ibnu Maajah ayay soo wariyeen. Saaxibu Tawdiix Alaxkaam waxau odhanayaa biisnaad xasan baa lagu soo wariyey, laakiin sida markaysa waxa sawaabka xadiiskaasi waa daciif. Waxaana markaa sanadkiisa ku sugan nin markaa majhuula, siduu Sheikhulalbaniba ku caddaynaya Tamaamulminaha, waanu xadiiskana waa ku daciifiyey, Sunan Ibnu Maajahna waa ku daciifiyey, wakadalik markaa Tamaamulmannana waa ku daciifiyey. Waxaanu tilmaamay nin majhuuli inuu sanadka ku jiro. Marka isnaadka xasanka uu tilmaamayaa sawaab ma aha, ee xadiisku waa daciif, sanadkiisuna waa daciif. Waa midda labaade, xadiiska saxiixa ee tilmaamaya Caaisha in nebiga sala allahu alayh wasalam hortiisa oo xagga qiblada inay jiifi jirtay, oo marka uu toosana ee uu kacana ay addimada ku soo fidinaysay halkuu ku sujuudayey, marka uu sujuudayana inuu qandhiifin jiro, deedna addimada ay ka laaban jirtay, salaadiina aanu uga bixin oo nebigu u goynin sala allahu alayhi wasalam. Xadiiskaasoo culamada qaarkood ay ku soo arooriyeen oo yidhaahdeen masaladaas ayuu daliil u yahay inaynay salaada goynayn. Jawaabteedu waxay tahay xadiiskaasi wax muruur la yidhahdo ma tilmaamin. Axaadiistanna muruur iyo markaa maritaan la mara ayay sheegaysaa, qadciga tilmaamaysaa. Marka labada shay waa kala duwan yihiin, laysagama qiyaasan karo. Hadday hor jiiftay oo aanay salaaddii ka goynin macnaheedu ma aha haddii ay hor martana salaadda kamay goyn yahay markaa ma aha. Waayo muruurka iyo yacni sugnaanshaha xagga hore lagu sugnaado iyo in la yacni markaa la hormaraa, labada shay waa kala duwan yihiin, faariq muctabaraana u dhexeeya. Labada ficil midna waa xaaraan, midna waa bannaan yahay. Qofkii tukanayey inaad hortiisa martaa waxay markaa tahay waa midaan bannaanayn, oo isagoo aan sutro lahayn mawdica sujuudihi inaad martaa kuma bannaana. Wakadalik markaysa waxaa markaa hadduu sutro leeyahayna sutrada sokadeed inaad martaa mid kuu bannaan ma aha. Haddii laakiin markaa uu tukanayo oo adigu hortiisii aad iskaga sugan tahay ama aad jiifto, arrinka noocaas isagu muxaram ma ah. Adigu waa jira axaadiis lagu soo wariyey oo tilmaamaysa inuu nebigu sala allahu alayh wasalam nahiyey oo reebay meeshii markaa qof markaa uu yacni hurdo inaan markaa lagu tukan, oo nebigu sala allahu alayh wasalam waxau ihi: nuhiitu an usalliya khalfa almutaxadisiina waanniyaam. Waxaa layga reebay oo layga nahiyey inaan tukado yacni dadka markaa sheekaysanaya dabadooda inaan ku tukado, iyagoo iga horreeya hortayda ku sheekaysanaya inaan tukado waa layga reebay. Kuwa hurdana inaan iyagana markaa dabadooda ku tukado waa layga reebay, oo iyagoo iga horreeyo hortayda hurda inaan halkaa ku tukado waa layga reebo, waa layga nahiyey. Dabaraani baa markaa Awsadka ku soo wariyey. Sheekhulalbaanina waxa uu tilmaamayaa xadiidkaas inuu yahay xadiis xasan ah, oo waxa uu odhanayaa Dabaraani uu ka soo naqlinayaa Maxamed ibnu Camr ibnu Calqama kamuu soo warin ninka Shujaac la yidhahdo mooyaane cid kale. Markaa Sahli baa markaysaga xadiiska ninka la Sahal la yidhaahdo baa la keli noqday. Albaani wuxuu idhi ninkaasi waa siqo, oo Abu Xaatim iyo kayrkiiba waxay sheegeen inay siqo yihiin. Ragga kale ee ruwaadda ee xadiiska soo warinaya dhammaantood waa siqaat. Mid markaa la duri karaa kama mid aha mooyaane markaysaga Maxamed ibnu Camr ibnu Calqama, isagana dacfi yar baa ku sugan oo waa xasanulxadiis. Muslim iyo markaysaga maqruunan bikayrihi isagoo ah bay wax ugu wariyaan, laakiin sida Imaamu Dahabi iyo markaa ay mareen Waxay yidhaahdeen ninkaas marka waxa weeye waa xasanulxadiis oo xadiiskiisu waa xasan. Marka xadiiskaas oo Abi Hurayre laga warinayo Dabaraani Awsadka ku soo wariyey, culamada qaarkood oo markaa axaadiista baabkaa ku soo aroortay markay ka hadlayeen may soo aroorin, sida Xaafid Ibnu Xajar Talkhiiska, sida markaysa waxa markaa bacdu ahlicilmi ama muxadisiinta qaarkood oo Ibnu Xajar ka mid yahay may soo aroorin. Markaa xadiiskaas waxay soo arooriyeen un sida badan laba xadiis oo markaysagaa sunanka qaarkooduna ay soo wariyeen, oo mid Tirmidi soo wariyey iyo mid markaysa waxa markaa Ibnu Maajah ay soo wariyeen. Labada xadiisbana waa daciifiyeen, laakiin wuxuu tilmaamayaa Sheikhulalbani in markaa xadiiskaas uu yahay xadiis xasan ah, duruq kalena markaysagaa uu leeyahay oo markaa sii kabi karta. Marka aqalu laxwaal waa inuu marka uu yahay xadiisku markaa waa xasan inuu yahay. Sidaas aawadeed tadciifka uu daciifiyey baabkaas, yacni markaa axaadiista ku soo aroortay Xaafid Ibnu Xajar, yacni qawaacidda markaysagaa mid ku fadhida ma aha, xadiiskaasna waa seegay. Marka xadiiskaasi waxa uu ugu badane tilmaamayaa waa nahyigu waa nahyu karaaha, karaahatu tanziih baa lagu xambaaraya si adilada loo jamciyo. Oo xadiiskii nebigu sala allahu alayhi wasalam Caaisho yacni hurudda in yacni xagga qiblada ka xigta inuu nebigu markaysaga yacni ku tukaday halkaas, iyo nahyiga marka la kulminayo, nahyigana waxaa lagu xambaarayaa inay khilaaful awlatoo laga fiican yahay, yacni markaa ficilka nebigana sala allahu alayh wasalam, yacni libayaani aljawaaz, in markaa caddayn uu caddaynayo bannaanaanshaha ayaa markaa lagu xambaaraya. Yani xadiiskana waxa uu ku soo aroorinayaa sheikhu markaa Irwaaga, yacni xadiiska markaa 315, yacni xadiiskaas markuu ka hadlayo ayuu markaa ku hoos keenaya. Marka waxa weeye calaa kulli xaal, yacni ghaayada waxa ku sugan meel qof hurdo markaysagaa inaad yacni ku tukato oo markaa dabadiisa ku tukato isagoo xagga qiblada kaa xiga inay karaahatu tanziih tahay, laakiin muxaram ma aha. Amaa muruurka la hormara iyadu waa muxaram oo ma bannaana. Marka laba shay oo midna xaaraan yahay midna markaysa waxaad markaa uu bannaan yahay haba laga fiicnaadee, yacni laba shay oo laysaga qiyaasan kara ma aha, laba shay oo laysaga qiyaasan kara ma aha. Marka jawaabtu waxay tahay, haddii waxa weeye qof markaa hortaada markaa uu jiifo, qof dumari ay hortaada markaysagaa jiifto, yacni waxa weeye walow addimada kugu soo fidisee, miday salaaddii kaa goynaysa ma aha oo kaa qadcinayso, laakiin hadday ku hormarto salaaddii way qadcinaysaa oo way goynaysaa. Marka sidaas aawadeed ayaan mas'aladaasna wax ishkaali aanu ugu sugnayn. Axaadiista waxay markaa sheegayaan markaa qayd yaqtacu salaata almar'i almuslimi ida lam yakun bayna yadayhi mislu mu'khirati araxli. Marka mislu mu'khirati araxli haddaynay hortiisa ahayn, waxaa markaa laga qaadanayaa inay waxa weeye haddii ay mu'khiratu raxli hortiisa ay tahay, bimacnaa qadarka markaa qorigaas markaa la dherarka ah, oo bimacnaa culamada qaarkood waa diraac bay yidhahdeen, sida Cataa ibnu Abi Ribaax iyo waxay yidhahdeen waa markaysa waxaan markaa waa diraac bay yidhahdeen. Culamada qaarkoodna waa sulusay diraac bay yidhahdeen, waa markaas laba meelood ahaan saddex meelood marka loo qaybiyo diraaci. Marka waxa weeye haddaan taasi marka aynay ahayn ayay ka goynayaan baa la yidhi. Axaadiista qaarkoodna waxay tilmaamayaan haddii marka waxa weeye qofku difaaca uu iska daafacayo iska celinayo ciddii hormaraysay inay ku xidhan tahay inuu sutro leeyahay, oo sida xadiiska marka Abi Saciid ay inoogu dambeeyeyba. Marka haddii aanu qofku sutro lahayn xaq uma laha inuu dadka hormaraya celiyo, dadka hormaraya inuu celiyo oo joojiyo markaysagaa xaq uma laha. Yacni shardi waxa ah celinta dadka aad celinayso inaad sutro leedahay. Marka haddii aanad sutro lahayn mutacaddi baad marka horeba tahay, oo waxa weeye markaysa waxaad markaa taqsiir baad la timi. Mar haddaad markaysagaa taqsiir la timi inaad waxa weeye celiso xaq uma lihi. Laakiin waxa weeye dadkii ma hormari karaan mise ma hormari karaan? Yacni culammadu waxay yidhaahdeen yacni waa laga fogaanayaa oo marka mawdican uu ku sujuudayo iyo hor baa looga marayaa, oo ilaa saddex dhudhun markaysa waxaan markaa meel u jirta in la maro wax dhibaatii markaysagaa kuma sugna, wax dhibaatii yacni kuma sugna. Xadiidka 236 wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayra waxaa laga soo wariyey qaala inuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay waxa uu yidhi: idaa sallaa axadukum falyajcal tilqaa'a wajhihi shay'a. Idaa sallaa axadukum, hadduu axadkiin is yidhaahdo tuko, ay idaa araada axadukum an yusalliya, hadduu axadkiin doono inuu markaa tukado, falyajcal ha ka yeelo tilqaa'a wajhihi, wejigiisa halka ku beegan, shay-an waxaa ka yeelo, yacni wax sutra u noqonaya. Fain lam yajid haddii aanu helin Falyansib casan, ul ha taago. Fain lam yakun, haddii aanu markaa yacni xasilin, uluu taagaana aanu suuroobin oo xasilin, falyakhuta khataa, yacni ha jeexo markaysagaa khad ha jeexo. Suma laa yaduruhu, dabeedna markaa dhibi maayo, man mara bayna yadayhi, ciddii markaa hortiisa martaa waxba yeeli mayso. Akhrajahu Axmedu wa Ibnu Maajah. Axmed iyo Ibnu Maajah baa xadiiska soo saaray. Wa saxaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna xadiiska waa saxiixiyey. Walam yusib man zacama annahu mudarib. Ibnu Xajar waxau yidhi walam yusib, ma asiibin oo ma haleelin markaa sawaabkii iyo sidii saxda ahayd, man zacama kii sheegtay annahu mudaribun, xadiiskanu inuu markaa yahay mid mudarib oo isbaraanbariyey inuu yahay, yacni kaasi ma asiibin. Bal huwa Xasan, yacni xadiiskani markaa Xasan weeye. Iska daa inuu mudarib yahaye, waa xadiis markaa Xasan ah weeye oo xasanulisnaad ah, sidaas yadaa weeyaan. Xadiiskan waa xadiisulkhati baa la yidhaahdaa. Xadiiskanna markaa culamada qaarkood waa quweeyeen oo waa saxiixiyeen, culamada qaarna waa daciifiyeen. Culamada markaa saxiixisay waxaa ka mid ah Caliy bnu Madini shaykhu Albukhaari, waxaa ka mid ah Imaam Axmed Ibnu Xanbal, sida uu ka soo raray Ibnu Cabdilbar, waxa uu yidhi Imaam Axmedna xadiiskan waa saxiixiyey. Waxaa kaloo xadiiska saxiixiyey Daara Qudni, waxaa saxiixiyey Ibnu Xibbaan, waxaa saxiixiyey Ibnu Khuzayma, waxaa taxsiiniyey Ibnu Xajar. Marka culammadaas ayaa xadiiska markaa quwaysay. Culammada daciifisay waa fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah culammada markaa daciifisay Sufyaanu bnu Cuyayna, xadiiskan waa daciifiyey, waxaanu yidhi wax alla waxaanu ku xoojinno xadiiskan umaanu helin. Waxaa ka mid ah Shaafici, waxaa ka mid ah Bayhaqi, waxaa ka mid ah Bagawi, waxaa ka mid ah Ibnu Jawzi, waxaa ka mid ah Ibnu Xazmi, waxaa ka mid ah Ibnu Salaax oo misaal baaba uga dhigay mudaribka, waxaa ka mid ah Dahabi, waxaa ka mid ah Ibnu Cabdilhaadi muxararka, isaguna waa ku daciifiyey. Sheikhulalbani waxa uu ka soo raray Imaam Maalik inuu mudawanada ku yidhi ma raajicine, yacni xadiisulkhad waa baatil, inuu Imaam Maalik, yacni shaykhu Shaafici imaamu daari alhijra, inuu yidhi xadiiskani waa baatil. Culamada kale ee mucaasiriinta ee daciifisay waxaa ka mid ah yacni markaa Axmed Maxamed Shaakir iyo markaa Albani. Khataabi waxa uu ka soo raray Imaam Axmed inuu markaa xadiiska daciifiyey. Sidaas aawadeed ra'yiga markaa Imaam Axmed waa iskhilaafay, oo marna waxaa laga soo raray xadiiska inuu saxiixiyo, Ibnu Cabdilbar baa ka soo raray, marna waxaa laga soo raray xadiiska inuu daciifiyey oo Khataabi baa ka soo raray, Khataabi ayaa ka soo raray. Marka culammadaas ayaa waxa weeye culammada daciifisayna ay yihiin. Sababu tadciif, sababta xadiiska lagu daciifiyey waa laba sababood. Waa mida waa idiraabka uu ka sanqariyey Ibnu Xajar. Waa midda labaad ee sababta labaad ee lagu daciifiyey waxa weeye xadiiska waxaa ku jira nin majhuul ah oo la yidhaahdo Abu Camar ibnu Muxamed ibnu Xurays. Ninkaa Ibnu Xurays la yidhaahdo oo majhuul ah ayaa ku sugan markaa sanadka. Idiraabka lagu ganay xadiiskuna waxa uu yahay waa idiraabun fi sanad laa idiraabun fi lmatni. Waa idiraab sanadka ku saabsan, laakiin idiraab matniga markaa ku saabsan ma aha. Oo waxa weeye Ismaaciil ibnu Umaya oo xadiiska ku jira ayaa shiikhiisii laysku khilaafay, oo mar waxaa la yidhi can Abi Muxamed ibnu Camr ibni Xurays can jaddi, marna waxaa la yidhi can Abi Camar ibni Muxamed ibni Xurays can jaddi. Yacni markaa Abi Camar baa mar la yidhi, marna Abi Maxamed baa la yidhi. Marka waxa weeye magicii kunyadiisii waa laysku khilaafay, oo mar isagii Abi Camar baa la yidhi, marna Abi Maxamed baa la yidhi. Yacni marka aabbihiina waa laysku khilaafay, marna Ibnu Camri baa la yidhi, marna Ibnu Muxamed baa la yidhi. Mar kale oo saddexaad waxaa la yidhi waa Abi Camar can Abi Camar ibni Xurays can abiih, yacni Abi Camar ibnu Xurays oo aabbihii wax ka warinaya. Aabbihiina lama garanayo, waa majhuul, isaga laftiisuna waa majhuul. Yacni idiraab baana ku sugan oo magaciisa intaa saddexdaa weji baa la ysugu khilaafay. Marka sidaas aawadeed yacni xadiisku waxa uu yahay marka xadiis daciif ah, sawaabkuna waxa uu yahay culammada daciifinaysa ayuu la jiraa. Yacni sawaabku waxa markaa uu weheliyaa culammada markaa daciifinaysa. Markaa sida raajixa xadiisku waa daciif. Ibnu Xajar ma asiibin markuu yidhi xadiisku waa Xasan. Marka culammada daciifisay baana xagga tirada tiro badan. Haddii la eego laba sababood baana lagu daciifinayey. Hal sabab buu ka jawaabay markaa Xaafid Ibnu Xajar, sababtii labaad markaa xaalkan waa ka markaa waa ilaawey. Ninka la yidhaahdo marka Abi Camar ibnu Xuraysna isaga laftiisu wuxuu ka mid yahay ragga markaa jahaalada ku ganay ayuu markaa ka mid yahay Xaafid Ibnu Xajar. Laakiin markuu xadiiskan ka hadlayey waa ka kaafil noqday ragguu jahaalada ku xukumay laftoodu markaa qaar ka midii inay ku jiraan xadiiskan.
Marka sidaas aawadeed sawaabku waxa uu la jiraa culammada daciifisay. Marka xadiisku waa daciif, laa taquumu bihi xuja. Qadarka kale wuxuu waafaqsan yahay axaadiista kale ee markaaynu soo tilmaannay ee sutrada lagu samaysanayo, axaadiistaasuu waafaqsan yahay. Nebiguna sala allahu alayh wasalam sutra hadduu waayo, yacni markaa waran iyo waxbaa loo dhidbi jiray oo loo taagi jiray. Marka sidaas aawadeed inta kale ee xadiisku waxay tahay marka axaadiistaa kalea shawaahid u ah. Ama qadarka falyakhuta khatan waa daciif oo laa taquumu bihi xuja. Culammada xadiiska quwaysay waxay isweydiiyeen khadka sidee loo jeexayaa, binaa'an calaa ra'yihim xadiisku inuu sugan yahay marka lagu socdo oo la fardiyo oo la qadaro. Qaarkood waxay yidhahdeen khadka waxaa loo jeexayaa si markaa gudub ah ayaa loo jeexayaayoo toos ah. Qaarkoodna waxay yidhahdeen si dheraraa loo jeexayaayoo xagga qiblada u soconaysa. Qaar kale waxay yidhahdeen sida bishoo kalea laga dhigayaayoo sida mixraabka waa in la soo qalloociyaayo, yacni markaa jeegaan laga dhigaa oo sidaa loo soo qalloociyaa. Adigu awjuhda noocaasa ayay markaa tilmaameen. Markaa siyaalaha noocaasa calaa kulli xaal ayay yidhahdeen markaa waa loo jeexaya. Culammada qaarkood oo xadiiska markaa daciifisay waxay yidhahdeen xadiisku wuxuu ku saabsan yahay baabu fadaa'il alacmaal buu ku saabsan yahay. Fadaa'il acmaalna axaadiista daciifka waa la yskaga camal fali karaa. Marka culammada markaa sidaasoo kale markaa tilmaantay ee ishaartay waxaa ka mida Bayhaqi, oo waxa uu yidhi xadiiska markuu yaro ishaaray dacfiga ku sugan ayuu wuxuu yidhi, laakiin xadiiskan oo kale in markaa mas'aladan oo kale lagaga camal falaa yacni markaa ba'si kuma sugna in shaa Allah. Yacni markaa Nawawi baa sii fasiray oo waxau yidhi wuxuu u jeedaa fadaa'ilul acmaal buu xadiisku ku saabsan yahay, oo culammaduna waxay isku waafaqsan yihiin fadaa'ilul acmaal axaadiista daciifkaa in lagu camal fali karo. Marka waa sidaa uu sheegay Nawowiyo, xadiisku daciifba ha ahaadee waa la yskaga camal fali karaa, maadaama min baabi fadaa'il acmaal uu yahay waa la yskaga camal fali karaa. Waa midee nadar wuxuu ku sugan yahay itifaaqa Nawawi soo raray oo markaa uu tilmaamay culammadu inay ku itifaaqsan yihiin oo isku waafaqsan yihiin axaadiista daciifka in fadaa'ilu acmaal loogu camal fali karo. Itifaaqaasi markaa ma sugna oo culamo kalea khilaafka soo raray, oo inay culammadu isku khilaafeen oo bacdu ahlucilmiga ka midii ay yidhaahdeen axaadiista daciifka ah yacni laguma camal fali karo laa fi alaxkaam walaa fii fadaa'ili alacmaal, id ilkullu sharcun, yacni dhammaantood waa sharci. Marka maadaama ay sidaa tahay midnaba looguma camal fali karo. Waana sida markaa Ibnu Carabi, alqaadi Abubakar ibnulcarabi waa siduu maray. Waa sida marka waxa weeye yacni marka culammada qaarkood ay mareen oo Daawuudi iyo markaysaga yacni qaadi Abubakar ibnulcarabi iyo yacni xaafid ibnu Xajar marka aaraadiisa ra'yi ka mida iyo yacni waa siday markaa mareen. Culammada markaysaga mucaasiriinta bacdi ka midna ku tageen oo ay aad ugu nuxnuxsadeen, sida marka Albani oo kalena ay aad ugu nuxnuxsadeen. Marka calaa kulli xaal yacni itifaaqu hadda raggii markaysaga ma wada xafidsani, yacni marka mas'alada noocaasa itifaaqeeda yani iyagoo khilaafsan ra'yigaas laga soo naqliyey, laakiin culamo dooraa laga soo raray inay markaa yidhaahdeen fadaa'ilu acmaal xataa looguma camal fali karo. Waa ta kale haddiiba lagu socdo ra'yiga culammada yidhi fadaa'ilu acmaal baa lagu camal fali karaa, shuruud bay u dhigeen. Oo xaafid ibnu Xajar oo kale markaa shuruudda uu dhigay waxaa ka mid ah saddex shardi, oo waa in waxa weeye yacni marka asal caama waa inuu soo gudagelaya. Waa midda labaadee waa in marka aan la ictiqaadin cinda alcamali bihi hubuutahu. Waa midda saddexaadee waa inaan dacfigiisu markaa darraanin, dacfigiisu waa inaanu darraanin. Marka waxa weeye shuruudda waxaa ka mid ah in waxa weeye markaa shay markaa asal ah oo sharciyaynaya waa in loo hayo, oo xadiis kale waa in loo hayo, oo fadli unuu u tilmaamay ay tahay fadliga in layska weheshanayo. Marka xaqiiqatan xadiiska caam, xadiiska markaysagaa saxiixa baa markaa lagu camal falay. Marka asal caama inuu soo gudagelaya marka la leeyahay, xadiisulkhatna asal caama ma soo gudagelayo. Oo waxa weeye axaadiistu waxay inoo tilmaamaysaa mafhuumkeeda inoogu tilmaamaysaa mu'khiratu raxli haddii aynay ahayn, walow khad iyo kayrkeedba ha ahaadee, in ciddii hormarta ay dhibayso ayaa mafhuumkooda laga fahmayaa. Axaadiista marka aynu soo marray sidaasaa markaa laga fahmaya. Yaqtacu salaata almar'i almuslimi ida lam yakun bayna yadayhi mislu mu'khirati araxli almar'atu waalximaaru waalkalbu alaswad. Marka waxa weeye mu'khiratu raxli haddii qadarkeeda aanu hortiisa ahayn, walow khadba ha ahaado ama wax ka yariba ha ahaadaane, inay dhibayso oo marka ay goynayso ciddii hormarta oo ama dameer ah ama ey madow ah, yacni markaa sidaas iyadaabuu xadiisku inoo sheegaya. Axaadiistaana sidaas iyada Abuu uga hor imanaya, axaadiistaana sidaas iyada Abuu uga hor imanaya.
Marka waxa weeye sida sawaabka ee raajixa waxa weeye inaanu khadku markaa sutro noqonaynin. Khadku waa inaanu sutro noqonaynin weeyaan. Sidaas iyada abaa markaa sawaab ah oo qowlka raajixi uu ahaaday weeyaan. Xadiidka 237 wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu, Abi Saciid waxaa laga soo wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay waxa uu yidhi: laa yaqtacu salaata shay'un, salaadda waxba ma gooyaan, wax salaadda jaro oo gooyaa ma jiro. Wadrac markaa daafac, ma istatacta intaad kari kartana iska daafac. Akhrajahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa sunankiisa ku soo wariyey. Wa fii sanadihi dacfun, xadiidka sanadkiisa taag daraa ku suganoo waa markaa daciif. Wa akhrajahu Daara Qudniyu, yacni xadiidka waxaa kaloo soo saaray Daara Qudni, waxaa soo saaray Bayhaqi. Xadiiska markaa sanadkiisa waxaa ku jira nin la yidhahdo Mujaalid ibnu Saciid ayaa ku sugan, ninkaasina waa daciif oo waxa weeye waa sayi'u lxifdi. Weliba xadiiska waa isu khilaafo, marna waa rafciyey ninkaas Mujaalid ibnu Saciid la yidhaahdaa, marna xadiisku isagoo marfuucu u soo wariyey, marna isagoo mawquuf ku ah yacni Abi Saciidin Alkhudri. Yacni labada markaa sidaas iyadaaba isugu khilaafay. Labada maadaama isugu khilaafayna, culammada qaarkood waxay yidhahdeen sida Albani oo kale markaysaga almawquufu ashbahu bisawaab, yacni mawquufka ayaa sawaabka ugu markaa shabahaad badan oo ugu ekaansha badan takhriijka uu ku leeyahay mishkaadka. Sidaas iyadaa buu marka isagaa ku yidhi. Marka xadiidka waxaa la soo wariyey yacni axaadiis kale oo markaa la macno ah ayaa la soo wariyo, Abu Umaama iyo marka Anas iyo Abu Hurayre iyo laga soo wariyey. Laakiin axaadiistaa dhammaantoodna markaysaga waxay yihiin waa axaadiis daciifa, axaadiis daciifa weeye. Culamada qaarkood waxay dooneen inay xoogaa markaysaga xadiiska markaa isku quweeyaan oo ay yidhahdaan marka xadiisku wuxuu isku noqonaya xasanun ligayrih, oo marka waa Xasan buu isku noqonaya. Yacni culammada sidaas samaysayna waxaa ka mid ah Arnaa'uud, yacni takhriijka uu ku leeyahay sharxu sunnaha, waxa markaysagaa uu tilmaamaya xadiisku inuu isquweynayo, xadiiska Abi Umaama iyo xadiiska markaa Anas iyo xadiiska Abi Hurayre iyo marka axaadiistaa lagu daro inuu xadiisku markaa isquweynayo, xadiis qawiya markaysagaa uu noqonayo oo markaa Xasan ah, yacni oo darajatu xasanun ligayrihi inuu gaadhayo, sidaas iyadaa buu markaa uu tilmaamay. Laakiin axaadiistaa badankooda waxaa ku sugan dacfi daran baa ku sugan, dacfi aad iyo aad u daran ayaa ku sugan. Mid waxaa ku jira markaysagaa Isxaaq ibnu Abi Farwa nin la yidhaahdo oo matruukaga ku jira. Mid kale waxaa ku jira markaysagaa yacni nin kale yacni marka ayaa ku jira. Axaadiistaa badankooda dacfigoodu markaysaga waa daran yahay. Hal dariiq baa markaysagaa dacfigiisu markaysagaa uu caadi yahay ama dacfigiisu ladan yahay. Yacni marka xadiiska Abi Umaama oo markaa yacni Ibhaysamina uu yidhi isnaadkiisu waa Xasan, waxaa ku jira Isxaaq ibnu Abi Farwa, yacni marka waxa weeye ninkaasina waa matruuk. Marka waxa weeye ma aha yacni xadiis markaysaga xasana markaysaga ma aha. Duruqdaa dhammaantood dacfigoodu waa daran yahay. Waxaa si fiican markaysagaa duruqdaa u caddaynaya u kala tuuraya markaysagaa Ibnul-Jawzi kitaabkiisa la yidhahdo Ataxqiiq ayuu ku tilmaamayaa markaysagaa shanta dariiqa uu xadiisku leeyahayba ee markaa lagu soo wariyey, shanta markaysagaa midnaba inaan waxba ka sugnayn. Hal markaysagaa mid buu markaysagaa ku qabsanayaa saaxibu tanqiix, oo markaa uu yidhi waxa weeye ninkani waa nin markaysaga markaa dacfigiisu daran yahay oo matruuka. Markaa dabeedna wuxuu odhanayaa ninkan waxa weeye waa kuwa yacni khaldamay, laba nin oo isu ego markaysagaa Sakhru bnu Cabdillaahi labadaba la yidhahda ayaa jira. Marka waxa weeye ninka dacfigiisu daran yahay ma soo warin, ee nin waxa weeye markaysaga markaa yacni iska yacni markaa ladan oo markaysaga markaa jahaala yacni ay ku sugan tahay oo markaysagaa dacfigiisu marka uu yahay dacfi sahlan, ninkaa weeye ninka markaysagaa soo wariyey, ninkaa weeye ninka soo wariyey. Laakiin in alla inta kale inuu dacfigoodu daran yahay waa u sallimay, yacni mooyaane markaysagaa ariiqan Abi Saciid. Ariiqan Abi Saciidna markaysagaa mawquuf iyo marfuuc baa labadaba la isugu khilaafay. Mawquufkaana markaysaga waxaan markaa culammadu markaysaga waxaan ay arjaxeen, oo waxa weeye marka la yidhahdo aziyaadatu min athiqati maqbuula oo rafciga la aqbalaa, waxa weeye waa markuu ninku hiqo yahay. Laakiin isagu hadduu dacfi ku sugan yaho, sayi'ulxifdi uu yahay oo uu rafciyo, waxaa la qaataa markaysaga waqfiga ayaa la qaataa, waqfiga ayaa markaysagaa la qaataa. Oo waxa weeye qaacidadu marka waxay ku saabsan tahay aziyaadatu min athiqati maqbuula. Marka waxa weeye Mujaalid ibnu Saciidna rafciga uu rafciye lama aqbalayo oo maqbuula ma aha, waayo hiqaanu ahayn, waayo hiqo ayaanu markaa ahayn. Marka dariiqaas yacni markaa keliya Sakhri ibnu Cabdillaahi ku sugan yahay majhuulka ah, ninkaa majhuulkii ku sugan yahay, Xaafid Ibnu Xajarna maqbuul baan filayaa inuu ka tilmaamo ninkaasi. Yacni waxa weeye dariiq kale oo lagu quweeyo lama hayo, dariiq kale oo lagu quweeyo yacni lama hayo.
Sidaas iyadaa markaa weeyaan. Waxaa se jirta aahaar saxaabada laga soo wariyey oo Xaafid Ibnu Xajar uu odhanayo, yacni Cali iyo markaysa waxaan markaa yacni saxaabada markaysagaa qaarkood waxaa ka asaxay inay yidhaahdeen laa yaqtacu salaata shay'un, salaadda waxba ma gooyaan. Waxa uu sheegayaa markaysagaa laba saxaabi in ka badan in ka asaxday warka noocaasi uu ka asaxoo ka sugnaaday ayuu markaa tilmaamaya. Marka aahaartaas waxaa weeye markaa saxaabada ka sugnaatayna ama ka soo aroortayna waxay yihiin waa aahaar markaysagaa mawquufa. Saxaabadiina mas'alada markaysagaa si iskuma waafaqsanayna waa isku khilaafsanaayeen. Qaar qaba markaysagaa salaadda inay qadcinayso ashyaadani ee saddexda axaadiista lagu sheegay, iyo qaar qaba inaynay qadcinaynin. Mar hadday asxaabtu iskhilaafaanna waxaa la ysula noqonayaa kitaabka iyo sunnada la ysula noqonaya, ee ra'yiga bacdigood xujo ma noqonayo oo kuwii kale lagama tegayo, walow ra'yiga jamaahiirtaba ha ahaadee oo jamaahiiru saxaaba siday qabeenba ha noqotee, yacni miday xuja markaa noqonaysa ma aha. Waxaana u daliila qawluhu tacaala: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Waxaa kaloo ilahay yidhi: wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Markaa saxaabadii hadday iskhilaafeen in xukunka Ilaahay loo celiyo oo markaa aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista nebiga laysula noqdo ayaa waajibku yahay. Sidaas aawadee axaadiistii nebiga haddii laysula noqdona waxay inoo tilmaamaysaa axaadiistii nebiga ee saxiixa ahayd ee sariixa ahayd inay salaadda qadcinayso oo goynayaan saddexdaas markaa shay inay goynayaan. Yacni qofkii dumar ee qaangaadhka ahayd haddii ay markaa salaaddii hormarto inay markaa goynayso, wa kadalik inay markaa goynayso hadduu eygii madoobaa uu marana hormarana inuu goynayo, hadduu waxa weeye markaa dameerka hormarana inuu markaa goynayo. Sidaas iyadaaba axaadiistu sheegaysa. Markaa sidaa ay sheegtay baa sawaaba. Marka qadarka hore xadiiskee laa yaqtacu salaata shayun qadarkaa weeye qadarka daciifka ah. Amaa wadra ma istatacta, yacni riwaayada markaysa waxaan markaa sunanku ay u soo wariyeen Abu Daawuud iyo waxa weeyaan wadra'u ma istatactum, intaa kari kartaan markaysa waxaan markaa yacni iska daafaca, siduu markaysa waxaan markaa muxaqiquba markaa uu ishaarayo. Sidaas yadaabay markaysaga u soo wariyeen. Marka waxa weeye nawcan maa markaysaga riwaaya bilmacnaa ayaa laga yaabaa markaysaga tani inay tahay, laakiin marka wadra'u ma istatactum, intaa kari kartaan markaysaga waxaa iska daafaca, sidaas yadaa buu ahaa. Haddii la yidhahdo markaa macnaha miyay iswaafaqsan yihiinna, jawaabtu haa baa la odhanayaa, oo waxa weeye khilaaf ha ku sugnaado, laakiin qowlka markaa sawaabkee raajixa ahi waxay tahay qof mucayan oo markaysagaa nebigu wuxuu amro sala allahu alayhi wasalam waxay noqotaa markaysagaa caam bay markaysagaa noqotaa, qowlkaasaa sawaab ah. Laakiin markaysagaa maadaama khilaaf ku sugan yahay oo waxa weeye mas'alada la isku khilaafsan yahay, bal ee jamaahiirtu khilaafsan yihiin, oo marka waxa weeye ay sidaas iyada ah khilaafsan, jamaahiirtu waxay markaa iyagu qabaan waaxid nebigu wuxuu amraa markaysaga inaynay caam noqonayn. Yacni markaysa waxaan markaa xanaabilada ayaa waxay qabaan oo ra'yigooduna markaysaga uu sawaab yahay, xadiiskii Muslimkana loo daliishanayo ee nebigu sala allahu alayh wasalam ninkii markaa uu amray yacni daxi bihi walan tujzi'a can axadin hayrik. Yacni markaysa waxa uu nebigu sala allahu alayh wasalam naf yaroo baraara ayuu u fasaxay inuu ku udxiyaysto, yacni ii fasax buuri. Markaasuu daxi bihi ku udxiyayso, walan tujzi'a can axadin hayrik, axadaan adiga ahayna ka gudi mayso. Waxaa la yidhi walan tujzi'a can axadin hayrika, haddii markaysa waxaan markaa lafdigaa khaasnimadiisu uu ku yidhi daxi bihi hadday khusuus faa'iidayn lahayd, nebigu ma sii raaciyeen walan tujzi'a can axadin hayrik, oo waxay iska noqonaysaa markaysa waxaan markaa taxsiilulxaasil. Marka sawaabku waxay tahay macna aan hadalkii hore laga garan ayaa markaysaga hadalkan dambe faa'iideeyey. Marka waxa weeye takhsiiska waxaa laga qaatay qadarka dambea laga qaatay. Marka nebigu waaxid wuxuu amro waxa marka ay tahay cumuum baa markaysaga u asala. Inamaa qawlii limra'atin waaxida ka qawlii limi'ati imra'a, sida xadiiska saxiixa ku soo aroorayba uu tilmaamayo inuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, qof dumara waxaan ku idhahdaa waxay ka dhigan tahay 100 dumara waxaan ku idhi. Qof dumara waxaan ku idhi, waa xadiis Bukhaari saxiixa ku soo wariyey. Yacni qof dumara waxaan ku idhi waxay ka dhigan tahay 100 dumara waxaan ku idhi bay ka dhigan tahay. Marka waxa weeye maadaama jamaahiirtu ay khilaafsan yihiin mas'aladaas, yacni sawaabku haba ahaado markaysagaa ra'yiga qolada tidhi yacni waaxid nebigu wuxuu amraa cumuum baa u asalo laga qaadanayo haba ahaatee, maadaama markaysagaa khilaaf ku sugan yahay jamaahiirtuna ay khilaafsan tahay, waxa fiicnayd inaanu ka leexan ee cibaarada markaysagaa sunanku siday ugu soo aroortay uu u soo naqliyo wadra'uu ma istatactum. Haddiiba xadiisku uu asaxo laga soo qaado oo la qadaro xadiisku inuu xasan yahay amaba saxiix yahay, mas'aladii aynu soo sheegnay oo ah salaadda inay saddexdaasi goynayaan, xadiiskani markaysagaa ma caaridayo. Sababta aanu u caaridayni waxay tahay xadiiskani waa caam oo wuxuu tilmaamayaa salaadda waxba goyn maaya. Axaadiista horena waa khaas oo waxay tilmaamayaan ashyaada khaaskee saddexda eebaa goynaya.
Hadday iscaaridaan oo labaduba saxiix yihiin, waxay noqon lahayd in la isku khasiso oo la yidhaahdo, yacni markaa istisna oo kale laga dhigo oo la yidhahdo salaadda wax kale oo goynayaa ma jiraan saddexdaa mooyaane. Macnuhu sidaasuu noqon lahay oo la isku waafajin lahaa. Khaas iyo caam hadday iscaaridaanna waa la isku khasisaa, sida jamaahiiru ahlicilmi ay ku tageen salafan wa khalafan, waana qowlka sawaabka ah. Marka waxa weeye xataa hadduu asixi lahaa mas'aladii aynu sheegnay wuxuu ka beddelayaa markaa ma jiro, oo adilada markaysagaa khaaska ah baa la qadimayaa oo markaysa waxaan markaa laga qadimaya adilada caamka ah oo waa la isku khasisayaa, yacni markaa adiladii khaaska iyo adiladii caamka ahayd sidaas iyada ah ayaa markaa la isugu khasisaya. Weliba axaadiista waxaa laga fahmayaa yacni markaa inay tahay goynta ay goynaysaa wakhti mucayana inay tahay, oo marka waxa weeye aynay sutro lahayn inay tahay, sida xadiiskii Abi Dar aynu soo marray: yaqtacu salaata almar'i almuslimi ida lam yakun bayna yadayhi mislu mu'khirati araxli almar'atu walximaaru waalkalbu alaswadu. Mafhuumka laga fahmayaa waxay tahay hadduu markaa yacni sutradaasi hortiisa ay tahay, mu'khiratu raxli qadarkeeda ahi haddii hortiisa ay tahay, saddexdaasi haddii ay hor maraan oo sutrada iyo isaga inta udhaxaysa aynay marin, inaynay salaaddii ka goynayn. Marka sidaas aawoodee axaadiista iyo xadiiskani sidaas iyadaabay isu waafaqayaan oo waxay noqonaysaa in la isku khasisayo ayay noqonaysaa, laakiin maba asixinba. Culammada kale xadiiska daciifisay waxaa ka mida Ibnu Xazmi, waxaa ka mida Ibnul-Jawzi taxqiiqa mujalladka saddexaad safxadda 51 ilaa 52. Saaxibu tanqiix laftiisu waa la niqaashay axaadiista badankoodana, waxa weye waa u sallimay dacfigoodu inuu daran yahay. Hal dariiqo markaysagaa dacfigiisu uu ladan yahay ayuu markaysaga waxa markaa tilmaamay. Nawawi baa isaguna markaysaga xadiiska markaa daciifiyey. Waxaa kaloo xadiiska daciifiyey Ibnu Taymiya Majmuuc Fataawaha mujalladka 21aad safxadda 61, safxadda 16. Yani waxaa kaloo xadiiska daciifiyey Ibnulqayim, yani Zaadulmacaadka. Waxaa kaloo daciifiyey Ibnu Xajar, yani Fatxulbaariga mujalladka koowaad 700 iyo markaysagaa 1, halkanna waa ku daciifiyey Buluqulmaraamka. Waxaa kaloo daciifiyey Shawkani Nayl Awtaarka. Waxaa kaloo daciifiyey Albani. Marka waxa weeye yani jamaacaadkaas ayaa xadiiska daciifiyey. Tadciifka xadiiska la daciifinayaana waa sawaabka weeye, waa sida sawaabka ah. Baabulxasi cala alkhushuuci fi asalaa, yacni ay haada baabulxasi, kani wuxuu ahaaday baabkii boorrinta, cala alkhushuuci, khushuucda laysku boorrinayo, fi salaati, salaadda gudaheeda lagu khushuuco. Xadiiska 238, can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayra waxaa laga soo wariyey qaala inuu yidhi: nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu reebay an yusalliya arajulu, inuu ninku tukado, mukhtasiran, xaaluu yahay mid keliyaha ishaya, inuu sidaa ku tukado ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam reebay. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Walafdu limuslim, lafdigan soo arooriyeyna Muslim buu u sugnaaday.
Wa macnaahu, macnihiisu waxa weeyaan, an yajcala yadahu, inuu ka yeelo gacantiisa, calaa khaasiratihi.
Xadiiska 239, wa fi lbukhaariyi, Bukhaari bay ku sugnaatay, can Caa'ishata uu ka warinayo radia allahu canha, ilaahay raalliha ka noqda Caaishe, anna dalika ficlu lyahuud, inay taasi tahay ficilka markaysagaa Yahuudda. Oo Caaisha markaysaga waxaan markaa asar mawquufa oo hadalkeeda ah waxa ay tidhi, yacni markaa salaadda in keliyaha la isqabto salaadda gudaheeda waa ficilkii yuhuudday tidhi, sidaas yada ah ayay markaa tidhi. Xadiiskan waxa uu nebigu sala allahu alayh wasalam inaga reebayaa salaadda marka lagu jiro in keliyaha la isqabto. Sababta markaa loo reebayaana waxay tahay waxaa ku sugan tashabbuh, yacni gaalada la shabbahayo. Waxaa kaloo la yidhi waa fi afcaalu mutakabbiriin bay ka mid taho, dadka iskibriya ficiladooda weeye inay keliyaha isqabtaan. Tashabbuha mutakabbiriinta la shabaho laysu ekaysiiyaana mid bannaan ma aha. Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Wakhtigaan salaadda lagu jirin baabay qabiix tahay in keliyaha la isqabto, bal haddii salaad lagu jirana ka warran, bal haddii salaad lagu jirana ka warran. Marka waxa weeye keliyaha in la isqabto waxay tahay waxa weeye wakhtiga salaadda lagu jiro waa mid manhi ah, waa mid manhi ah oo laynaga reebay oo aan bannaanayn oo muxarama marka isaga weeyaan, mid muxarama weeyi. Caaishana waxay tilmaantay tashabbuh markaysagaa bilyahuud inay ku sugan tahay, yuhuuddana in la khilaafo ayaa shareecadu ina amartay. Haddii marka la yaabo afcaalu mutakabiriina sidaas in la eg weeye, iyadana waxa weeye tashabbuha mutakabiriinta la shabahayo laysu ekaysiinaya markaysaga ma bannaana. Sidaas si la eg yacni waxaa kaloo la yidhi waa afcaasha markaa ahlunaarka ama waa raaxatu ahlinnaar. Asarna waa lagu soo wariyey sidaas odhanaya, laakiin ma asixino, waa daciif. Marka calaa kulli xaal say doontaba ha noqotee keliyaha in la isqabto marka salaadda lagu jiraa waa mid markaysa waxaan markaa aan bannaanayn oo muxarama weeye. Wuxuu markaa shiikhu u raaciyey wa macnaahu an yajcala yadahu calaa khaasiratih. Sababta uu raaciyey waxa weeyaan Tafsiirka marka mukhtasiran la fasirayo baa laysku khilaafay oo culammada qaar baa si ku fasireen, tafaasiir badan baa gashay. Culammada qaarkood waxay yidhahdeen mukhtasiran waxaa looga jeedaa isagoo ikhtisaarinayo, yacni waxa weeye salaaddii aayad iyo laba aayadood oo markaysagaa suurad marka aakhirkeedu uu ka goostay, yacni markaa ku tukanaya, yacni idinkoo sidaasi ha tukanina. Oo marka waxa weeye aayad ama laba aayadood oo suuradii ku dhammaatay inaad soo goosataan idinkoo caynkaa sameeyey salaaddii ha tukanina. Culamada qaar sidaasay ku xambaareen. Culamada qaarkoodna waxay ku xambaareen mukhtasiran waxaa looga jeedaa salaaddii idinkoo shaxaadaya oo xoogaa aad u gaabinaya oo marka aad u shaxaadaya, yacni sidaasna markaa ha ku tukanina. Salaaddiiba aad iyo aad u gaabinaysaan oo markaysa waxaa markaa waxaa laga yaabaa tuma'niinadii iyo waxyaalaha noocaasa ee inaad ku xasishaan salaaddii rukuucdii iyo sujuuddiiyo ku xasishaan, yacni ictidaalkiiya baa ka tegaysaan, qaabka ha ku tukanina. Laakiin waxa weeye tafsiirka ugu raajaxsani waa sida markaa uu sheikhu ku fasiray, yacni Ibnu Xajar. Culamo badanna saasoo markaysaga ahluxadiiska ka midina ugu fasireen, marka Abu Daawuud iyo keyrkiiba marka ay ka mid yihiin, sidaas iyada ah ayay markaa ugu fasireen. Ruwaaddii xadiiska soo warisay nin ka mid ah ayaana sidaa ku fasiray. Marka iyagaana markaysa waxaan markaa dee u aqoon badan oo arraawi aclamu bimarwiyihi baa la yidhaahdaa, raawigu isagaa u aqoon badan waxa uu soo wariyey. Marka baabkan cumuuman yacni markaa khushuucda laysku boorinayo, waxa marka uu ka warramayaa yacni waxyaalaha markaa khushuucda ka qayb qaadanaya, waxaana laynaga reebayaa wixii khushuucda aan ka qayb qaadanaynin ee khushuucdii ka hor imanaya, khushuucdii ka hor imanaya. Khushuucduna waxa weeye waa in qalbigii la soo xaadiriyo oo niyadii iyo qalbigii la soo xaadiriyo oo qofku u fiirsado waxa uu odhanayo oo uu ku tadabburo, oo marka waxa weeye aanu wax kale iyo adduunye iskaga mashquulin oo naftiisa ayna iska sheekaysan, laakiin salaaddii uu u soo jeesto oo cadamadii Ilaahay markaysagaa iyo weynidiisii qalbiga markaa uu ku soo xaadiriyo, waxa uu odhanayo u fiirsado. Yacni markaa nebiguna sala allahu alayh wasalam waxau ihi salli salaata muwaddic, yacni marka waxa weeye waxaad tukataa sidii salaad mid adduunyada sagootiyaya oo kale u tukado u tuko. Bal waxaad ka soo qaaddaa inay salaadan hadda aad tukanaysaa ay tahay salaaddii ugu dambaysay aad tukato. Ilama ogid saacadda soo socota in nafta lagaa qaban doono, kama warhaysid. Mar haddaanad ogayn saacadda soo socota in nafta lagaa qaban doono, waxaaba suurowda salaadan hadda aad tukanaysaa inay tahay salaadaad tukato tii ugu dambaysay. Marka inaad aad u wanaajiso oo qalbiga u soo xaadiriso oo aad ugu khushuucdo oo Ilaahay cabsidiisa iyo marka waxa weeye qalbiga aad ku soo markaa yacni xaadiriso, taas iyadaa markaa weeyaan. Marka khushuucduna yacni waa in sidaas lala yimaado weeyaan, oo qalbigii la soo xaadiriyo, yacni markaa cabsidii Ilaahayna markaa qalbiga lagu soo xaadiriyo, waxa la odhanayana loo fiirsado. Xadiidka 240 wa can Anasin radia allahu canhu, Anas waxaa laga soo wariyay anna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaal, inuu rasuulki Ilaahay yidhi: idaa qudima alcashaa'u, haddii cashada la soo hormariyo oo la keeno, fabda'uu bihi, yacni ku bilaaba, qabla an tusalluu almaqrib, intaydaan maqribka tukanin ka hor, yacni marka cashada ku bilaaba. Muttafaqun calayhi, waa laysku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim ayaa markaa labaduba yacni soo wariye. Xadiiskana waxa uu tilmaamayaa haddii waxa weeye salaaddii iyadoo markaa ay taagan tahay, riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan haddii markaa salaadda la qiimo, yacni markaa cashadana la keeno, fabda'uu bilcashaa, yacni cashada ku bilaaba, oo cuntadiiya ku hor taalla salaaddii inaad gasha ma aha. Oo waayo dee waxa weeye salaaddii waxaad kaga mashquulaysaa cuntadaad kaga mashquulaysa. Haddaad salaaddii gasho waxa ku hor imanaya uun markaa cuntadii ayuunbaa ku hor imanaysa. Waxaad tukatayba inaanad garan baa laga yaabaa, waxaad tukatayba inaanad garan ayaa laga yaabaa. Maadaama sidaa tahay, sidaas yada ay tahay, in qalbiga markaa la sii faaruqiyo oo wuxuu ku mashquuli lahaa ee markaa waxa weeye uu aad u jeclaysan lahaa, in marka horeba markaysaga laga sii dhergiyo oo dabadeedna markaysaga adigoo qalbigii khaali ka yahay oo aanu markaa hamuun iyo waxba aanad u qabin, dabeed salaaddii aad gasho qalbigaagu faaruq yahay, sidaas yadaa ayay tahay sunnada rasuulku sala allahu calayhi wasalam marka ay tahay. Jamaahiiru ahlicilmina waxay yidhaahdeen amarkan waxaa lagu xambaarayaa, yacni markaa sunnanimo ayaa lagu xambaarayaa bay yidhaahdeen. Culammada daahiriyaduna waxay yidhaahdeen waajibnimay ku xambaareen, waxaana yidhaahdeen markaa salaaddaasi ma ansaxayso haddii waxa weeye aanu markaa cuntadii marka hore soo cunin ee uu salaadda hormariyo, yacni salaaddu ma ansaxaysa ayay markaa yidhaahdeen. Laakiin jamaahiiru ahlicilmi waxay yidhaahdeen waxay tahay Waa in markaas cuntada la hormariyo haddii wakhtigii salaaddu uu baaqi yahay. Ama haddii wakhtigii salaaddu aanu baaqi ahayn ee qadar markaa waxa weye salaaddii la tukado keliyaaba ka hadhay wakhtigeedii, wax kalaba kama hadhin, cuntadiina waa la soo dhigay, dee waxa weeye cudurdaar aad salaaddii markaa u dib mariso wakhtigeedii ma haysatid. Maadaama ay caynkaas yadaa tahay oo wakhtigeedu uu baxayo, waa inaad markaa salaadda ku horraysaayoo salaaddii tukataa, oo markaad salaaddii tukato dimadaada beri yeesho dabadeed waa inaad dabadeedna cuntadaada marka aad cuntaa. Laakiin wakhtigu hadduu baaqi yahay waa in markaa yacni la hormariyaa cuntada, waa in la hormariyaa oo salaadda dib loo dhigaa. Cashada xadiisku sheegay ee cuntooyinka kalena waa la mid, oo hadday tahay qadadii iyo markaysaga cuntooyinkii kalena sidaas si la-eg bay markaa ula mid yihiin. Xadiiska 241, wa can Abi Darrin radia allaahu canhu, Abi Dar waxaa laga soo wariyey, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama, rasuulka Ilaahay waxa uu yidhi: idaa qaama axadukum fi asalaa, hadduu axadkiin markaa kaco, fi salaati, salaadda gudaheeda, yacni markaa waxa weeye hadduu markaa kaco, falaa yamsax ilxasa, yacni quruurux ayaanu masixin, fa ina araxmata tuwaajihuh, maxaa yeelay raxmadda ayaa soo qaabilaysa, raxmaddii ayaa soo qaabilaysa, markaa raxmadda ayaanu iska masixin. Rawaahu alkhamsatu, afarta asxaabu sunan iyo Imaam Axmed baa soo wariyey biisnaadin saxiix, waxay ku soo wariyeen sanad saxiixa ayay ku soo wariyeen.
Wazaada Axmedu, Imaam Axmed waxa uu siyaadiyey waaxidatan aw dac. Abi Dar baa waxa uu yidhi sida Imaam Axmed soo wariyey: sa'altu nabiya sala allahu alayh wasalam can kulli shayin xata sa'altuhu can masxi alxasa faqaala waaxidatan aw dac. Wax kasta nebiga waa weydiiyey buuhi, ilaa shay kasta waa weydiiyey ilaa aan ka su'aalay quruuraxa masaxaadda la masaxo, yacni salaadda dhexdeeda. Markaasuu yidhi waaxidatan aw dac, ay imsax waaxidatan, hal mar masax, aw dac, ama iska dhaafo, iska daa. Xadiidka raggiisu waxa weeye waa siqaad mooyaane Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla ninkaas waxaa ku sugan dacfi oo sayi'u lxifdi weeyaan. Laakiin waxa shaahid u ah oo ku tusinaysa xadiiska inuu xafiday xadiiska markaa ka dambeeya, in kunta laabudda faacilan fawaaxida, oo Bukhaari iyo Muslim soo wariyeen. Marka sidaas aawadeed xadiisku saxiixun ligayrihi ayuu markaa noqonaya. Xadiiska hore waxaa soo wariyey afarta asxaabu sunan iyo Imaam Axmed ayaa soo wariyey.
Waxaa kaloo soo wariyey Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Jaaruud oo isaguna muntaqiisa ku soo wariyey. Culamada markaa qaarkood xadiiska waa saxiixiyeen. Culamada saxiixisay waxaa ka mid ah Ibnu Xibbaan, waxaa ka mid ah Ibnu Khuzayma, waxaa ka mid ah yani Xaafid Ibnu Xajar Buluuqulmaraamkaynu ku haynaaba inuu saxiixiyey. Waxaa markaa kaloo ka mid ah oo xadiiska taxsiiniyey Tirmidi, waxaa taxsiiniyey Nawawi oo isaguna markaa khulaasada markaysagaa ku taxsiiniyey. Waxaa kaloo xadiiska markaa saxiixiyey Axmed Shaakir oo isaguna tacliiqa uu sunanka ku leeyahay ku saxiixiyey. Waxaa kaloo xadiiska markaa taxsiiniyey marka Arnaa'uud. Culamada qaarkoodna xadiiska waa daciifiyeen oo waxay yidhahdeen xadiisku waa daciif. Waxaa ka mid a culamada daciifisayna Mundiri iyo Shawkani iyo Albani baa ka mid ah. Sababu dacfiguna waxa uu yahay xadiiska waxaa ku sugan nin la yidhahdo Abulaxwas, Abulaxwas nin la yidhaahdo bisaad ayaa ku jira markaysa waxa markaa sanadka. Ibnulqataan waxa uu yihi laa yucrafu lahu xaal, ninkaas waxa weeye waa majhuululxaal oo xaalkiisa la garan maayo buu yidhi, yacni xaalkiisa la garan maayo. Ibnu Maciin, Yaxya ibnu Maciin waxa uu yidhi laysa bishay, ninkaasi waxba ma aha, shayna ma aha, ba iyo ta midna ma aha, macnuu saasoo kale u noqonaya, ninkaasi shayna ma aha buu yidhi. Waxaa kaloo uu Ibnu Xajar yidhi maqbuulun min athaalitha, ninkaasi waa maqbuul, waxaanu ka mid yahay tabaqada saddexaad, lam yarwi canhu hayru Zuhri, Zuhri cid aan ahayn waxba kama warin. Ibnu Xajar ra'yigiisu waa iskhilaafay. Halkan markuu ka warramayay xadiiska Buluuqulmaraamka waxau yihi biisnaad saxiix. Taqriibka markuu ninka Abulaxwas oo xadiiska markaa la keliyoobay oo soo wariyey keligii markuu ka warramayeyna waxau ihi waa maqbuulun min athaalitha. Maqbuul macnaha uga jeedana muqadimada markaa taqriibku ku caddeeyey waxau ihi maqbuul markaan idhaahdo yacni faxaysu yutaabac wa ilaa falayinu alxadiis. Marka waxa weeye mutaabaca u helo dariiq kale uu ku raaco markaasuu maqbuul noqonayaa raawigaan sidaa idhaahdaa. Laakiin haddii uu ka madhan yahay mutaabaco oo cid kale aynay ku raacin waa layinu lxadiisu, xadiiskiisu waa jilicsan yaho, waa daciif. Sidaas yadaana waxa uu ku yidhi taqriibka. Marka labadiisa ra'yi waa iskhilaafeen, sawaabkuna waa ra'yiga taqriibka uu ku yidhi, ra'yiga taqriibka uu ku yidhi weeyaan. Albani waxau idhi nin markaa wax ku raacay ninkaas Abulaxwas la yidhaahdo ma arag buu yidhi, oo anigu ma helin dariiq markaa kale oo markaa mutaabaceeyo ku raacay, marka xadiisku waa daciif sidaas iyadaa buu yidhi.
Bale waxaa la hayaa buuhi cid ku khilaaftay baa la hayaa oo intay xadiiska la warisay ku khilaaftay, oo Cabdiraxmaan ibnu Abi Layla ayaa la wariyey oo marka Abidar ka wariyey. Marka Abidar xadiiska marka uu la wariyeyna waa ku khilaafay, oo isagu markaa tacliilka fa ina araxmata tuwaajihu tacliilkaas markaa ma sheegin, tacliilka ma sheegin. Waxaana soo wariyey Taxaawiya, Imaam Axmed iyo Ibn Abi Shayba waxay ka soo wariyey min ariiqi Maxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Abi Layla can Cabdillahi ibni Ciisa ibni Cabdiraxmaan ibni Abi Layla can jaddihi Cabdiraxmaan ibni Abi Layla. Yani markaa sidaas iyada ah, yani markaa ariiqaas baa markaa lagu soo wariyey. Marka rijaalka isnaadkuna waa hiqaad buu yidhi, mooyaane Maxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Abi Layla oo markaa xifdigiisa dacfi ku sugan yahay mooyaane, ragga kale waa hiqaad buu yidhi. Arnaa'uud markuu waxa weeye Ibnu Xibbaanka uu takhriijinayo, waxa weeye halkaas wahmi buu ku dhacay. Wahmigaasoo ah halkuu odhan lahaa waxa weeye Maxamed ibni Cabdiraxmaan baa sanadka ku sugan oo markaysagaa dacfi ku sugan yahay xifdigiisa, ayuu wuxuu yidhi sanadka waxaa ku jira Cabdiraxmaan ibni Abi Layla, yani markaa xifdigiisa dacfi ku sugan yahay. Marka waana kalad, yani Cabdiraxmaan ibni Abi Layla xifdigiisa dacfi kuma sugna, ee waxa uu yahay markaysagaa nin hiqo oo qawiya weeye, waa hiqo weeye. Tahdiibu tahdiibkiiyo kutubta la midkaa raajic, waxa weeye markaysaga waa nin hiqa ah, cid daciifisayna markaa ma jirto. Laakiin ninka la daciif Maxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Abi Layla ninkaas weeye. Marka halkaas iyada ah waxa weeye labada nin baa iska dhaafay, maadaama markaysagaa yani markaa inan iyo awowgii ay yihiin oo magacyadu ay isshabbahaan, sidaas iyadaabay isaga weydaarteen. Marka waxa weeye ninka ku sugan ee dacfiga ku sugan yahay xifdigiisa sanadkaas waxa weeye waa Maxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Abi Layla. Qadarka marka xadiiska daciifkaahi waxa weeyaan fa ina araxmata tuwaajihu, waa tacliilka. Amaa qadarada kale inta kale ee ka horraysa waxaa jira rag badan oo kaleoo la soo wariyey oo axaadiis kale oo shawaahid u ah baa jirta. Marka qadarkaa weeye qadarka daciifka ah ee tacliilka ah fa ina araxmata tuwaajihu, oo marka inay tahay raxmaddu mid soo qaabilsan inay tahay qadarkaasaa daciifa, laakiin inta kale waxay tahay waa qawi.
242. Wa fi saxiixi can Mucayqiib naxwuhu bigayri tacliil. Saxiixana waxaa ku sugan oo Mucayqiib laga warinayaa saxaabiga la yidhaahdo naxwuhu kaa markaa mid la mida oo shabbaha bigayri tacliilin, iyadoo wax tacliili aanu wehelin. Tacliilka waxaa loo jeedaa fa ina araxmata tuwaajihu, yacnii halkaasaa cillanimo laga qaadanaya ama la sababaynayaa xukumka. Marka wax sababayna iyadoo aan la raacin oo cillada ama sababta loo diiday aan la sheegin oo fa ina araxmata tuwaajihu aan la odhan ayaa markaa Mucayqiibna laga soo wariyey oo markaa saxiixa ku sugan oo Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen. Marka waxa weeye xadiiskaasaa markaa yacni lafdigiisu isaga yahay in kunta laabudda faacilan fawaaxida, oo marka hore la yidhi markaa qururuxa masixin, haddii laakiin hurtila ay tahay inaad markaa masaxdo hal mar samee, hal mar samee. Sababta loo diidayaana waxay tahay umuuraha noocaas oo dhan marka hadda wuxuu inoogu soo arooriyey baabu yacni alxasi cala alkhushuuc, khushuucdii boorrin laynoogu boorrinayo, ishtiqaalka lagu mashquulayo yacni qururuxa masaxaadooda iyo waxyaalaha noocaasina qofkii qalbigiisii waa mashquulinaysaa, waxayna ka leexinaysaa salaaddii qaabilitaanka uu qaabilayey ayay markaa ka leexinaysaa. Sidaas aawadeed ayaa inuu markaa umuuraha caynkaas oo kale ah ku mashquulo ee cabaska iyo markaysaga ciyaarta iska shabbaha inuu ku mashquulo oo la yimaado yacni markaa loo diidaya. Wakhtiga markaa masaxaadan markaa loo diidayaana waxa weeye waa marka uu salaadda yacni ku sugan yahay. Waxaana laga qaadanayaa idaa qaama axadukum fi asalaa, yacni taas baa laga qaadanaya oo xaaladda salaadda gudaheeda xaalkaas ayay tahay marka la diidaya. Amaa marka waxa weeye salaadda ka hor yacni xaaladda noocaasa wax ba'sii kuma sugna inuu waxa weeye mawdica uu ku sujuudayo wax la mida inuu isku simo ama hagaajiyo ama hurgufo ama wax la mida, ashyaada noocaasa wax ba'sii markaa kuma sugna. Bale marka haddii ay dhici karta hadhow inuu ku mashquulo, marka hore inuu iska sii hagaajiyo ayaa fiican bay culammadu yidhaahdeen. Xadiiska 243 wa can Caa'ishata radia allahu canha, Caaisha waxaa laga soo wariyey qaalat inay tidhi: sa'altu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam can ililtifaati fi asalaa. Nabiga waxaan weydiiyey sala allahu alayh wasalam salaadda in markaa wax la daymoodo la jaljalleeco. Faqaala wuxuu ihi wakhtilaasun yakhtalisuhu shaytaanu min salaati alcabdi. Dabeedna nebigu waxa uu igu yidhi wakhtilaasun waa dafis, dafis weeye. Ikhtilaas waxaa la yidhahdaa ay ikhtitaaf bisurca, si deg deg badan in wax loo dafo oo loo dhufsado, taasaa la yidhahdaa. Wakhtilaasun dafis weeye, yakhtalisuhu uu dafayo, yacni marka waxa weeye iltifaatkaas ashaytaanu shaytaanku min salaati alcabdi, salaadda addoonka marka uu ka dafayo. Rawaahu albukhaariyu, Bukhaari baa saxiixiisa ku soo wariyey. Marka xadiiskanna waxa uu tilmaamayaa
Iltifaatka waxaa la yidhahdaa inaan lala iman. Iltifaatkuna waxa weeye waa in meelaha la daymoodo la jaljalleeco ayaa la diidaya. Waxaana jira marka iltifaatka laga hadlayo waxa markaa yacni qofku waa inuu mawdicu sujuudihi inuu eego ayaa sunna ah. Iltifaatkana waxa weeye waa inuu wejiga yaro leexiyo marba markaa meel yaro eego, taas yadaa wey. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen iltifaatku waa laba nooc, oo noocna wejiga waa in la yaro leexiyo oo sidii wax markaa yacni gees u yaro weecinaya in la yaro leexiyo oo geestaa la jalleeco. Iltifaat kalena waxa weeye waa in indhaha uun markaa la dhaqdhaqaajiyo oo marba gees loo leexiyo iyadoo aan wejiga dhaqaaqin. Marka bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen ta wejiga aan la dhaqaajinaynin indhaha uun markaysaga waxaan markaa lagu eegayo, yacni ama ilqoodha ama wax la mida laga eegayo, ta noocaasi wax dhibaato ah kuma sugna bay yidhahdeen. Laakiin ta markaa la diidaya axaadiistu nahiyeysaa waa ta wejiga la leexinayo weeyaan bay yidhahdeen. Ta wejiga la leexinayo weeyaan ayay markaa yidhaahdeen. Marka calaa kulli xaal xadiis baana nebiga laga soo wariyey sala allahu alayh wasalam inuu marka waxa weeye indhaha markaa inuu ka daymoon jiray, saas iyadaa laga soo wariyey. Inkastoo marka waxa weye xaakim uu saxiixiyey, haddana culamada qaarkood waxay yidhahdeen waa Mursal, mursalkuna wuxuu ka mid yahay min qismi daciif, oo sida saxiixi waa Mursal bay yidhahdeen a'immada xadiiska qaarkood. Iltifaatka markaa waa makruuh bay jamaahiiru ahlicilmi yidhaahdeen haddii qofku qibladii aanu laabtiisa ka leexin. Wuxuu leexinayaa un hadday tahay markaa wejiga oo sadrigiisa ama xabadkiisu aanu qibladii ka weecanin, waxay tahay bay yidhahdeen makruuh weeyaan bay yidhahdeen. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen waa muxaram ayay yidhaahdeen. Marka ay sidaas leeyihiin ay markaa makruuh iyo muxaram isugu hayaan waa marka aynay xaaja keensan. Laakiin haddii xaaja keensato xaaladda noocaasa waxa weeye wax karaahiye ah iyo wax xaaraama midna ma aha, midna ma aha. Waayo nebigu sala allahu alayh wasalam fii bacdi alaxyaan oo markaa yacni aan badnayn waa dhacday markaysaga iltifaat inuu sameeyey, sida xadiiska markaa Sahl ibnu Alxandaliya laga soo wariyey in nebiga sala allahu alayh wasalam yacni salaaddii subax la qiimay. Salaaddii subax markii loo qiimay fajacala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yusallii wahuwa yaltafitu ila ashicbi. Rasuulku wuxuu gudagalay inuu tukado wa huwa yaltafitu ila ashicbi, isagoo jiirta eegaya. Yacni salaaddii buu ku jiray, laakiin meel buu haddana markaa jalleecayay nebigu sala allahu alayh wasalam oo indhihiisu ku maqnaayeen. Abu Daawuud iyo Xaakim baa soo wariyey. Xaakimna waxau yidhi waa saxiix calaa sharti shaykhayn, Dahabina waa ku waafaqay, Nawawina khulaasada waxa uu ku yidhi waa saxiix. Wakadalika Xaazimi ayaa isaguna taxsiiniyey oo sanadkiisu waa Xasan buu yidhi Xaazimi, sanadkiisu waa Xasan ayuu yidhi. Wakadalika Albani isaguna waxau yidhi waa saxiix. Marka waxa weeye xadiiskaasi waxa uu tilmaamayaa nebigu sala allahu alayh wasalam salaad subax isagoo ku jira haddana inuu markaa jiirta inuu markaa eegayey meel yacni markaa dariiq buuro yacni markaa xaggeed ah inuu nebigu sala allahu alayh wasalam indhihiisu markaa ay eegayeen oo iltifaatayeen. Halkaasna waxay ahayd nin buu u diray nebigu sala allahu alayh wasalam, sida Abu Daawuudba sunankiisa ku tilmaamay, yacni isagoo hadalka sii fasiraya ayaa waxa uu yidhi nin buu nebigu u diray sala allahu alayh wasalam inuu cadowga soo ilaaleeyo. Markaa dabeedna ninkii uu xiraasada u diray baa meesha ku maqnaayo halkaa inuu ka soo baxo la filayey. Markaa nebigu sala allahu alayh wasalam halkiibuu markaa jalleecayay. Culamada qaarkood ishkaal bay ku soo arooriyeen oo waxay yidhahdeen waxay suurtoobi kartaa inuu meeshaa weegayey hortiisa inay tahay oo ay qumaatii qiblada ugu beegan tahay baa suurtoobi karta. Marka kuma caddaa inay jiha qibladii ka weecsan inay tahay meeshuu markaa jalleecayey, sidaas iyadaa xadiiskaasi kuma cadda bay yidhahdeen. Calaa kulli xaal axaadiis kaloo laga qaadanayo ayaa jira in waxa weeye xaaja hadday keensato iltifaatku inuu bannaan yahay. Waxaa ka mid ah xadiiskii Abubakrin, nebigu sala allahu alayh wasalam maalin maalmaha ka mida inuu ku habsaamay, yacni qolo uu soo islaaxinayey oo uu soo heshiisiinayey, dabadeedna markaa salaaddii markii la raagsaday Abubakar inuu markaa Bilaal ku yidhi dadka ma tujinaysaa, dabeedna markaa uu yidhi haa, dabeedna salaaddii la qimay Abubakarna salaaddii uu dadka tujiyey. Isagoo salaaddii ku jira ayaa nebigu sala allahu alayh wasalam soo galay, markaasuu safafkii soo jeexay siduu markaa safka ugu horreeya uu markaa u tago. Markii sidaas yadii dhacday dadkii ay ogaadeen in nebiga yimi sala allahu alayh wasalam bay sacabada garaaceen, waa ogeysiinayeen. Abubakarna salaadda wax iltifaat la yidhahdo ma samayn jirin. Dadkii markay farabadiyeen tasfiiqii ayaa Abubakar yacni hoosta ka eegay, markaasuu arkay nebiga sala allahu alayh wasalam oo soo galay.
Markaasuu nebi dib usoo markaa yacni baxay si uu nebigu u hormaro. Markaasuu nebigu u ishaaray markaa salaadda inuu wado. Marka xadiiskaasoo kale waxaa laga qaadanayaa nebigu waa u taqriiriyey iltifaatkaa uu sameeyey Abubakrin. Marka waxay yacni ku tusinaysaa xaaja hadday keensato inaan wax xaraji ama dhibaata aynay ku sugnayn. Xaajadaa waxaa ka mid a cabsi jiha uu ka baqayo oo kale markaa inuu iska eego, bisharti waa inaanu xabadka ka leexinin qiblada. Yacni waxa weeye marka adigu xaaja daruura lama shardiyo, jiha uu ka baqayo inuu iska eego, yacni markaa sanqadh buu maqlay, bahal buu mooday, dabeedna waa iska eegay, yacni umuuraha noocaas oo kale ayaa markaa ka mid a. Ciduu markaa gees ka sugayo markaysa waxaad markaa wax weyne kaga xidhan yihiin lafteedu waa la mid. Marka ikhtilaas waxaa loogu tilmaamay shaytaankii waxa uu doonayaa salaaddii qofka inuuna ka nuqsaamiyo, jaljalleeca uu geesa eeg eegaana xoogaa khushuucdii bay wax u dhimaysaa. Maadaama markaysagaa khushuucdii ay wax u dhimayso ayay tahay qadar markaa salaaddii ka nuqsaamay oo uu shaytaanku sabab u yahay. Salaatilcabdi marka la yidhi waxa weeye markaa ninkoo keliya looma jeedo, addoonkii addoontiiba waa la mid. Bimacnaa lab iyo dhadig waa markaa ka siman yihiin. Cabdigana loogama jeedo kii muqaabilxur ahaa ee cabdiga waxaa looga jeedaa Cabdullah oo cubuudiye ilaahay loo addoon yahay, sidaas iyadaa baa looga jeedaa, waana cubuudiya caama. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika.